Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Haye, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, saaxiibtinimo wanaagsan. Hee, maanta Jimco waaye, relaxationka iska badan Jimcada. Sabtigii Axadana kala ord waaya. Team Reer Dabiib, safka hore imaada. Haye, intiina tafaxiidan weliba yaa, intiina dhaqaatiirta kasoo noqoto, intiina sii socoto, intiina oo guuriyada haysato, soo dhawaada, welcome. Howsha waa badantahay, Allaha barakeeyo. Haye, clipkan ku dheeraameyna, lecture fiican qac waa ka siinay, dhanka hoose usii raac. Intiina channelka joogto, soo dhawaada, welcome. Hadda iyo dan su-aalahan si toosa dhakada uga dhicina. Clipkeeni hore oo dhiirigelinta cashirka wuxuu ahaa muhiimadda FSH-ka. Sidoo kale wuxuu ahaa muhiimadda ama ka warqabka dhalmo dhigista, menopausekan soo dhaqsanayo waa maxay. Gabdhuhu su-aalo badan ay qabaan, Allaha barakeeya. Hadda iyo dan tanuna waa low AMH. Asiguna muxuu yahay? Ilaa intee laga walwalaa, laga dadaalaa, laga warqabaa? Muhiimse ma yahay? Hormoona horta muhiim ahayn male kolow kan farxadda ku yahayna ya. Haddii xoogaa hormoonkaaga farxadda uu xoogaa low noqdo, that means the stress hormoonkaa kacaya, sooma? So dopamiinkaagana kor usoo qaadid waaye. Soo dhawaada, welcome. Waa free, farxadda waa free, laakiin dadku ma ogol yihiin si free time ma ogol yihiin. Ila gara sheekada. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Hormoonkana waa sida FSH oo kale, aad iyo aad iyo aad oo muhiim ugu yahay ugxaanta. Haye, weliba dadka weliba taranka rabo, hormoonka markii la dhoodhoojinayo, I mean, yes, gabadhu inay caadooto waa muhiim. Hormoonka inuu balanceiga luminin, korkeeda saameynin, ilaa dhinac walbuu naga saameynayaye, waa muhiim. Laakiin waxaa kaloo muhiima hadday gabadhu taran isku diyaarinayso inay ka warqabto, Ilaahay idankiisa, hormoonaadka laga ilaaliyo liica ama inay dhumiyaan sixidda ama sixista, qof walba wuxuu yaqaano. Marka FSH-ka waa muhiim inuu level fiican keeno, AMH-kana waa muhiim inuu level fiican keeno. Kulligoodna waa wada muhiim inay saxan yihiin, laakiin ila gara sheekada. Ilaa intay wax ka fahansan tahay, ma iska soo baartay? Levelkiisana waa intee? Qaas ahaan da-daaduna waa intee? Da-ba da-da kale ood kasii durugsan tahay si automatically u liicaa. Dabcan haddii aad adigu caafimaadkaada gacanta ku haysa, ma ogi, jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Maxay sameeyaan dhaqaatiirta markay arkaan hormoonaadka qaar ee low ah? Way bacrimiyaan, waayo nobody have time in laisbaaniyo. Dhakhtarna kuma biilo oo nafaqo iyo iska dabawad iyo isku roon noqo kuma dhaho. Taas wax adiga kuu qaasa waa dad ogashahay. Bacrimiskaasa feeraha laysku saaraa. Caadamaa la waayahaa, bacrimi. Ugxaan maa daciif ahaa, bacrimi. Adigu gabadhan chemical la dhac, wixii kasoo baxana arag. Haye, taas markay dan ugu jirtaa. Of course, markay da-da ku hilinayso waa halkeeda. Waa aragtay marka gabar yar layahay, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, caadada marka Ilaahay kuma darina, automatically waa iska saxan tahay. Qaarkeen haddii hore loo guursado, Ilaahayna sahlo, ilmo qaadista xataa waa easy. Ilmaha uurka isku baneeyaan, that means isku nuugaa la helaa. Marka arrimahanaan ka hadlaaya iyo dhuudhuujintan iyo dhiirigelintan iyo hormoonka soo baar iyo sii soco iyo soo soco iyo dhakhtar u tag iyo qarash bixi iyo waxaa ma jiraan. Automatic wax walba waa iska shaqeynayaan. Marka lasoo weynaado waa marka adiga u hiilinaysid. Wax badanaana isqaldo. Waxaasna waxaa kamid ah dee koley jirkiya soo weynaado, sooma? Dhiirigelinta haddaa ku nasataan, mararka qaarkood xilligay ku habbooneed ma aanan haleelin, sababta oo ah dadka qaar calafba may haysan. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay safaro ku jireen, ay kala maqnaayeen qoys ahaan. De da-du way luntaa, annagana aaday qaali noogu taho, ciyoobay socotaa. Ninka maanta hadduu 55 sano jiro, kama walwalaayo waad dhalma dhigte. In adeerka kurba qaasa kama haysato waad dhalma dhigta, laakiin Waa dhalma xanuunsatay, waa laga yaabaa inay waqtiga kaga lumiso ama oonaba u malaynaynba. Rag badana u maleeya inaynan xanuunsanaynin. I mean, xanuun waxay u yaqaanaan ragga xanuunka caadiga physically jirka qabto. Xanuunka fertilityga ragga ma qoraan, except markay hamada inta ka yaraato, howlgab dhankaasa ku dhaco, markaas wuxuu ahaa talo maxaa qaldan dhahaa. Marka sideeda kale laakiin lama ogaan karo. Weliba rag badan oo waxaa jiro xaggooda wax ka qaldan tahay, ay ka qaldan yihiin, deen gabadhiina salfaday, waayo ismuu baaraynin adeerka, ismana baaninaynin. Waa cunaa, waa cabaa, caafimaadkiisa guud wuu qabaa. Intuu la meereysanaya iyaduna ayna kusoo dhicin, bal wadaadka iska baar, hala baaro, hala nafaqeeyo, hala dhiirageliyo, baa waqtigeeda ku duldhumay. Dhowr mar gabdho intay isbaaray, wax walba kusoo baasay, xaajigaanan isbaarin ama isku meelaanan la joogin. Hadhow by the time xaajiga afaarihiisa la galay, iyadii haddii la baaray, iyadiibaba hadda ka daba imaatay. Marka waqtigeena saasuu muhiim ku yahay. Soo dhawaada, welcome. Maxaa la yeelaa hadda iyo dan? Hormoonkan runtii wuu daciifaa, waana la hagaaji karaa, balance waa loo sameyn karaa Ilaahay idankiisa. Laakiin wuxuu rabo waa taqaanin, soo ma? Marar badanaan kasoo hadlay. Dabcan farxad, nasasho, dheef, nafaqooyinka kusii xeel dheer ama usii fiican fertilityga. Okay, so self care waa u muhiim, waa u muhiim, waa u muhiim hormoonkan sixistiisa. So lama qiyaasi karo saasaan dareemayaa, saasaan dareemayaa, AMH keyga maa low ah. No, saas maaha. Baaris marka laysbaaro, hadday soo baxdo kadib baanis. Okay, hubsiina halaa la siistaa. Aniga marna ma qabo kor ka qiyaaso hormoon. Dad badan oo waxaa jira ila soo xiriiro oo dhahaya saasaan dareemaa maamoy, hormoonka maa iga qaldan. Fadlan maxaa runta u diideysiin? Ani waxaa maqli jira mahmaah la yidhaha ama halqabsi: runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Waay aa u rooreysiin? Waa maxay fulaynimada intaa la eg? Dhakhtar ballansada, ama caadaha kugu dhacdo ama yayna kugu dhicin, hormoonka iga baara dheh. Runta isku sheeg. Adduunka waxaa ugu daranayo qofka naftiisa been u sheego. Runta isku sheeg, da-daada ku xisaabtan, meeqa sanaa jirtaa? An fadlan haddii aa 60kii gashay, ani qasab kuguma lihi, laakiin waa ku dhihi lahaa qalbigaaga saa ku dejin laheyd, falankiisa gal. Cimrigii waa socdaye, qaatimada Allah sameeyo. Daaseed timekii taranka waa la dhaafay. 60 jir ilaa 50 iyo xoogaa waa ceersa kartaa, qof walbiyo nasiibkiisa. Dadka qaar waxay dhahaan aniga guurka iga soo daahay, maxaan sameeyaa? Labalaab dadaalka, duca dabadeed, labalaab, labalaab, labalaab ya, waayo nafnoo lagama quusto. Soomaaliya kugu dhiiragelidataa, waa run. Naftaadana wax kaaga muhiimsanba malaha. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aalaha qaarkood waxay leeyihiin maxaan sameeyaa hadda ayaa soo jeestee? Dadaal. Okay, caano daatay dabadood waa la qabtaa ama dabadeed waa la qabtaa. Marka ha ka nixin da-da, dadaalka le adiga daacad u noqo. Haddaad problem u aragta da Ilaahay nasiib kugu gaarsiiyey oo maantao dhan aad la taagan tahay qof weyn baana, qof weyn baana, then horeba looma socon karaba. Gabdhaha ay dhahay marka maxaan sameeyaa, da-du waa roon tahay. You never know goor ilmahaaga ay dhalanayaan, Ilaahay baa naga og. Adigu dadaal, duceysa, Ilaahayna talada u daa. Okay, cidna kuguma dhaanta, saa idii sheegaba, hadal afka laga yiraahdo laguma qiyaasi karo hormoonka intuu durugsan yahay. Soo fadlan daacadu noqda, isu soo baara. Okay, maxaa la yeelaa gabar hadduuna dhiig dhan ku dhicin? Okay, baarista marka la baaro, waxa qaldan la ogaado, dheefta daacada loo noqdo, wax kaloo la yiraahdo male. Dhiiggii maqan Ilaahay waa soo nabad celi karaa, dabadeedna ilmo waa la dhali karaa. Laakiin maxaa hee arrinkaas ka xaala? In Ilaahay talada la saarto. Okay, Ilaahay hala aamino. Okay, xanuunaadka caafimaadka guud, qof ka xanuunsan fertilitygana ma ka xanuunsan yahay? Again, sasaanka ugu fiican oo fertilityga inay wax ka saxan yihiin lagu ogaado waa caadadoo saxan. Okay, sasaanka labaad oo lagu ogaan karo, Ilaahay baa wax naga ogay, waa baarista. Baaris dabadeedna, duca dabadeed, waa baxnaanis ama dabiib. Simple, wax kaloo meesha yaalla malaha.
Okay, I hope inay gabar walba ku faraxday intaa. Low AMH looma ammaanin uur qaadis, hala soo baaro. Good luck. Waa idin salaama dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.